Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxay dawo ka tahay 99 xanuun oo ka ugu yaryahay hamiga iyo murugada. Ana cinda danni cabdii bi wa ana maca, addoonkaygu wuxuu iga malaysto ayuu leeyahay, aniguna maciisaan ahay. Idaa dakaranii fii nafsii, addoonkaygu hadduu gaar ahaantiisa i xuso, dakartuhu fii nafsii, aniguna gaar ahaantaydaanu xusayaa. Fain dakaranii fii mala'in, koox hadduu igu dhex xusana, dakartuhu fii mala'in khayra minhu, kooxdaasi koox ka khayr badan ayaan ku dhex xusayaa oo malaa'igta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu walaalayaal isku soo gudbin doonaa faa'iidooyinka ku duugan iyo ahmiyadda ballaadhan ee ku jirta xuska Rabbi iyo hadalhaynta Rabbi iyo dikriga Rabbi. Ilaahay wuxuu uhi: wadaakiriina Allaha kasiira wadaakiraati acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ragga in badan Ilaahay xusaya iyo dumarka Ilaahay in badan xusaya, Ilahay wuxuu uhi: acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Waxaan u diyaariyey buu Ilaahay yidhi dembi dhaaf agteyda ka ahaaday iyo ajar weyn oo markaasi ay helayaan, oo jannooyinkii qaaliga ee Ilaahay subxaanahu watacaala ku maamuusayay. Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kasiira wasabixuuhu bukratan waasiila. Muminiintii iimaanka laga helayo, Ilaahay xusa xusid fara badan oo gelin hore iyo gelin dambe aada Ilaahay xusaysaan, mar walbana ku dadaalaysaan xuska Rabbi. Ilaahay jala shaanu wuxuu yihi: aladiina aamanuu watadmaina quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadmaina alquluub. Kuwii Alla rumeeyey quluubtoodu waxay ku xasilaysaa dikriga Ilaahay. War hooyay, dikriga Ilaahay ku dadaala buu Alla yidhi jala sha'nu. Alaa bidikri illaahi tadmaina alquluub. Dikriga Ilaahay ayay quluubta ku xasishaa oo ay ku degtaa. Sidaa awadeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala dikriga iyo baryada iyo xuska aynu mar walba xusayno Ilaahay nagu jeclaanayaa, ayna noqonaynaa addoommo wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay. Ilahay wuxuu ihi xadiis alqudsi: ana cinda danni Cabdi bi wa ana macah, idaa dakaranii fain dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayra minhu, wain taqaraba ilayhi shibra taqarabtu ilayhi baaca, wain taqarabtu ilayhi baaca taqarabtu ilayhi diraaca, wain ataytanii harwalatan, wain ataytanii yamshi ataytahu harwalatan. Xadiiskaasi xadiisalqudsiga ayuu Ilaahay yidhi: ana cinda danni cabdii bi wa ana macah, addoonkaygu wuxuu iga malaysto ayuu leeyahay, aniguna maciisaan ahay. Idaa dakaranii fii nafsii, addoonkaygu hadduu gaar ahaantiisa i xuso, dakartuhu fii nafsii, aniguna gaar ahaantaydaanu xusayaa. Fain dakaranii fii mala'in, koox hadduu igu dhex xusana, dakartuhu fii mala'in khayra minhu, kooxdaasi koox ka khayr badan ayaan ku dhex xusayaa oo malaa'igta. Wain taqarabta ilayhi baaca, hadduu taaka ii soo dhowaado, wain taqarabtu ilayhi diraaca, hadduu taaka ii soo dhowaado, anna waxaan u soo dhowaanayaa dhudhun. Hadduu dhudhun iisoo dhowaadana, baac baan u soo dhowaanayaa. Hadduu ii imaado buu Ilaahay yidhi addoonkaygu isagoo markaasi soconaya, aniguna waxaan u tegayaa anoo soconaya. Xadiiska waxyaabaa laga faaideysanaya waxaa ka mid ah mar walba sida aad u badiso dikriga Ilaahay iyo qaababka duwan, qaababka kala duwan iyo axwaalaha kala duwan ee aad ku ducaysato ayuu Ilaahayna subxaanahu watacaala kugu abaalsiinaya. Markastoo dikriga Ilaahay aad farabadiso waa mar kasta oo Ilaahay ku jeclaado. Rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo markaasi dikriga inagu dhiirigelinaya ayuu xadiisalqudsi rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu Ilaahay ka warinayo ayuu Ilaahay yidhi: man shaqala alqur'aan wa dikrii can mas'alatii acdaytu afdala maa ucdiya assaa'iliin. Kuwa ku mashquulsan dikrigayga iyo qur-aankayga waxaan siinayaa in ka badan intaan siiyo kuwa wax weydiisanaya.
Oo waxaan siinayaa buu Ilaahay yidhi caafimaad ka badan, waxaan siinayaa barako ka badan, waxaan ka siinayaa cilmi ka badan, waxaan siinayaa wanaag aada iyo aada u badan iyo arsaaq wanaagsan oo waasica. Sida aawadeed baa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ahaa mid ku dadaala dikriga oo markaasi aada iyo aada u joogteeya xuska Rabbi. Rasuulkuna sal alla alay wasalam ninkii u yimid ee ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, ina shareecata alislaami qad kasurat calaya, fa akhbirnii bishayin atasabatu bih." Rasuulkii Ilaahayow, shareecada islaamka igu fara badatay ee waxaad ii sheegtaa shay aan ku dhego oo aan qabsado. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku yidhi: "Laa yazaalu lisaanuka radban can dikri illah." Qalbiga, yacni carabkaagu yaanu ka suulin inuu mar walba ka qoyanaado xuska Rabbi. Rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: adduunyadan aad aragtay iyo waxaa ku guda jira iyo wixii cadceed usoo baxdayba waxaan ka jecelahay afar kelmadood oo aan ku celceliyo kuna dadaalo buu rasuulku sal ly slam. Afartaa kelmadood maxay yihiin? Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar oo aan ku celceliyo ayaan ka jecelahay wixii cadceed usoo baxday iyo wixii ku jira. Rasuulku sal alla alay wasalam dikriga ayuu aada ugu dadaalayay, oo may jirin mar keliyaata oo xuska Rabbi carabka rasuulka uu ka maqan yahay oo uu ka tagsan yahay. Si aawadeed baa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu aada yidhi ugu sii dadaala kuna dadaalayay fadlu dikri, dikriga ka ugu fadliga badan. Dikriga waxa ugu fadli badan buu rasuulku yiri sal alla alay wasalam laa ilaaha ila Allah. Kelmadan laa ilaaha ila Allah ayaa dikriga ugu fadli badan. Laa ilaaha naafiyan ila Allah musbitan. Laa ilaaha ila Allah waxbay diideysaa, ila Allahna waxbay sugaysaa. Laa ilaaha naafiyan jamcu maa yacbudu min duuni illah, ila Allah musbitan cibaadat llahi waxdah. Laa ilaaha ila Allah waxay diideysaa wax kastoo Ilaahay sokodii ka soo maray oo cibaado laga dhigto, waxaanay sugaysaa cibaadatullaahi waxda, oo waxaad leedahay ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Ilaahay waa waaxidun axadu samad. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Carabkaagu hadduu ku dadaalo oo ka qoyanaado, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna buu rasuulku uri sal ly slam. Qofka hadalkiisa ugu dambeeya ee adduunyada markuu kasii anbabaxayo ay noqoto laa ilaaha ila Allah, jannada waa galay buu rasuulku uri sal ly slam. Carabkan bini aadamkuna kolba wixii lagu celceliyo ayuu qabatimaya. Labada lixa qaar bay kaga baxday, min ayna xamaami min jaar qaar bay kaga baxday, qaar bay kaga baxday iyagoo eedaamaya sida eedaanka u wadayn ee qar calabkooga eedaankii la qabsaday ayay eedaankii kaga baxday. Qaar bay kaga baxday laa ilaaha ila Allah, kadibna naftii ay ka tagtay. Kelmadan laa ilaaha ila Allah waa kelmad qaaliya, maadaama carabka kolba wuxuu qabsaduun hadhow toolan uu soo celinayo, waxaa la doonayaa laa ilaaha ila Allah inaynu ku celcelino. Rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi qofka marka waag bariisto idhaahda maxaanku idhaa astakfirullahi waatuubu ileyh 100 jeer, Ilaahay dembigiisoo dhan waa ka masaxaya. Qofka ku celceliya subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer idhaahdo markuu waa bariisto, Ilaahay dembigiisoo dhan buu ka sifeynaya. Wain zabada albaxr, xumbada badana ha ka bata buu rasuulku yiri sal ly slam. Rasuulkuna sal alla alay slam wuxuu yihi kalimataani khafiifataani cala allisaan, saqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelmadood carabka way ku fudud yihiin, miisaankaaga xasanaadkana way cuslaynayaan. Ilaaha raxmaanka ee weyne waaxidul axadu samadka jala jalaalu jala sha'nu agtiisana waa laga jecel yahay. Waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Aad ku celcelisaa waxa weeyaan Ilaahayna waa ku jeclaysanaya oo waa ku jeclaanaya, miisaankaaga xasanaadkana kor baa lagugu qaadaya, siya-aadkiina wuu hoos maraya. Waa intaa kelmado yaroo kooban, carabkii bay ku fudud yihiin. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim haddaad iskaga celiso miisaankaaga xasanaadka ayaad ku faa'iidaysaa, kalgacaylka Ilahayna waad ku helaysaa. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yihi laa xawla walaa quwata ila billah kanzun min kunuusi iljanna. Laa xawla walaa quwata ila billah ku celceliya, waa kansi ka mida kunuusta jannada, kaydka jannada maalinta qiyaame ayaa Ilaahay kugu siinaya. Beerashada jannadaad ku helaysaa, Nebi Ibraahim markii uu rasuulku la kulmay wuxuu ku yidhi: ummadaada salaan iga gaadhsii, una sheeg inay jannadu tahay carasan, beer wax laga beeran karo. Maxaanay ku beeranayaan addoommadaadu? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo ku celceliyaan. Xeelad iyo awood toona ma lihin ilaa ta Ilaahayna siiye mooyaane. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yihi: laa xawla walaa quwata ilaa billaah, 99 daa aysaruhaa alhamu walfarj, alhamu walxasan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxay dawo ka tahay 99 xanuun oo ka ugu yaryahay hamiga iyo murugada. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah markaad ku celisaba Ilaahay caafimaad buu kugu siinaya, culays oo dhan baa lagaa ridaya, fudayd oo dhan baad ku helisaa. Ilaahayna subxaana watacaala kaydad buu kaaga dhigaya. Si aawadeed baa rasuulku sal alla alay wasalam uu ku dadaalayay adkaartaasi. Rasuulku wuxuu ku dadaalayay subxaana Allah, wuxuu ku dadaalayay alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Sida aawadeed baa rasuulku sal alla alay wasalam inagu lahaa farabadiya kalimaadkaasi oo ku dadaala. Welibana waxa weeye xilligan dambe qofku waa inuu naftiisa ilaashadaa oo dikriga farabadiya. Qofka ku dikri badan yahayna waa ka maxaaday degan yahay, waana ka xasiloon yahay. Rasuulku sal alla alay slam istikfaartoo kale markuu inagala hadlayay muxuu yihi: man lazama alistikfaara, qofka laasima istikfaarta, astakfirullah waatuubu ilay, astakfirullah, astakfirullah alcadiim waatuubu ilay, waxa weeya min kulli hamin faraja, hami kasta Ilaahay faraj buu uga furaya, wa min kulli diiqin makhraja, cidhiidhi kasta fudeyd baa looga yeelaya, wamin xaysu laa wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waxaana laga arsaaqayaa meel aanu filanayn ayuu Ilaahay subxaana watacaala ka siinaya. Dad baa yidhi istikfaarta sidaan ugu faa'iidnay ugu macaashnay wax kale ugumaan macaashin. Waayo qofku mar walba markuu istikfaarta farabadiyo dembigiisii baa laga sifeynaya oo laga meydhaya. Markastoo dembiga laga meydho qofkana Ilaahay cibaadadiisiiba maqbuuli degdegaa laga dhigaya, ducadiisibaa la aqbalaya, arrimihiisiba Ilaahay fudaydinaya, Ilaahay ummadii arlada joogtay buu Ilaahay u sakhiraya, kalgacaylkii malaa'igtii samada joogtayna waa helaya, Ilaahayna waa ku jeclaanaya oo daakiriintu ka bilaya, min addaakiriin, kuwa Ilaahay xusaya ee Ilaahay subxaana watacaala jecel yahay ee maamuuska leh ayuu ku biiraya. Saa awadeed baa dadkii hore saalixiintu maxay odhan jireen? Dikrullaahi dawaa, dikriga Ilaahay waa dawo. Ninka dawo raadinayow dikriga Ilaahay baad ka helaysaa. Wa dikru nnaasi daa, hadalhaynta faraha badan iyo faalafaalaynta dadka iyo maxay wax ka sheegooguna xanuun weeye, waad ku xanuunsanaysaa. Sida aawadeed baa laleeyahay dikriga farabadiya oo dikriga ku dadaala. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yihi: laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofku hadduu yidhaahdo 100 jeer markuu waa bariisto, xirsun min ashaytaan wa min albalaa, shaydaan oo dhan baa laga ilaalinaya, balaayo o dhan baa laga ilaalinaya, xifaadada iyo ilaalinta Rabbi baanu ku helaya maalintiisaasi oo Ilaahay ku siinaya. Khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rasuulku wuxuu yihi: khayru ducaai ducaau yowma carafa, wakhayru maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalin la ducaysto waxa ugu khayr badan maalinta Carafo. Waxa la idhaahdo waxa ugu khayr badan anigii nebiyadii iga horreeyeyba ay samayn jireen kuna dadaali jireen waxa weeye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Alle mooyaane kelidii, cibaadadiisa cid aan la wadaajinaynaana ma jirto. Ilaahay waa Alla shay walba u awooda ayaad leedahay oad ku celcelinaysaa, Ilaahayna subxaana watacaala uu kugu jeclaanaya. Sida aawadeed walaalayaal, bishan barakaysan Ramadaan maxaa lagu dadaalaya? Maxaa la farabadinaya? Maxaa awoodda la saaraya? Waa xuska Rabbi, waa ducada, waa qur-aanka akhriskiisa. Qur-aanka akhriskiisana dee waxa weeyaan fadaa'il aan markaasi lasoo koobi karin ayaa lagu helaya. Waqtigeegaynu ka hadlay insha Allah. Marka waxa weeyaan qur-aankana aynu ku dadaalno, aayaddii aynu akhrinaba 10 ajar baynu ku helayna, intii wixii ka badanna ajarku waa inoo siyaadaya, jacaylka Ilaahayna waan ku helaynaa, Ilaahayna subxaana watacaala waa inagu ilaalinaya. Sidaa awadeed waxaan Ilaahay ka baryanaa inay noqono min addaakiriin, kuwa Ilaahay xusaya oo xuska Rabbi marka ay taagan yihiin ku dadaalaya, marka ay fadhiyaan ku dadaalaya, marka ay jiifaan ku dadaalaya, marka ay socdaan ku dadaalaya, mar walbana xuska Rabbi ku dadaalaya inuu carabkooga ka qoyanaado oo uu markaasi ay farabadiyaan.
Ilaahay subxaana watacaala suu khayr ku jiro hainoo waafajiyo, dikrigana Ilaahay inoo fudaydiyo, kuwii ku dadaalana Ilaahay naga dhigo min addaakiriin, min asaamiciin, min muqiimiin mustaqiimiin Ilaahay naga dhigo yaa rab alcaalamiin. Khayr oo dhanna Ilaahayna siiyo, shar oo dhanna Ilaahay naga kaafiyo, balaayanka wareegayna Ilaahayna hareen mariyo, dal iyo dadba Allah inoo barakeeyo, xifaadada iyo ilaalinta Rabbina Ilaahayna siiyo, wada jirkeena iyo wada noolaanshaheena Ilaahay ilaaliyo, khilaaf oo dhanna Ilaahay naga ilaaliyo, heshiis oo dhanna Ilaahayna siiyo, boggeynana burcada isku mariyo, nabadgelyada iyo xasiloonida iyo kala dambeynta iyo nidaamkii dowladnimadana Ilaahay noo quweeyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.